Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah wadahadaladii u dhexeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Dowladda Soomaaliya oo mar kale guul istaraatiiji ah ku tilmaamtay qabashada degmada Awdheegle kadib markii laga saaray Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in Al-Shabaab weerarka ay ku qaadeen godka Jilacow ay ku qaranayaan khasaaraha kasoo gaaray dagaaladii ka dhacay Awdheegle iyo Ceeldheere. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo sheegay in laga soo gudbay xilligii qoriga caaradiisa lagu raadin jiray xilalka siyaasadda. Maamulka Hirshabelle oo dignin adag u diray dadka baraha bulshada ku dhaliila maamulkiisa. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo digniin kama dambeys u diray shirkadaha aan weli bixin canshuurta ku waajibtay. Iyo wafdi ka socda Xamaas oo gaahiray magaalada Qaahira.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbaha kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Subaxnimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 6da bisha 10aad 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaar ah Sumayo Xasan Cali.
Mahadsaned Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay wadahadalo u dhexeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday, sidoo warkan ku faahfaahinaya warsoo saareena saaka Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan wadaxaajoodkii magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wadahadalka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ayaa shalay gelinkii dambe soo bilowday kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu gaaray magaalada Kismaayo. Hase yeeshee xalay ayaa la sheegay in kulan foolka fool ah oo labadooda oo keliya ay yeesheen, islamarkaana ay ugu wada hadlayeen xaalada taagan iyo khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Wararkan helna ayaa waxay tilmaamayaan in labada dhinacba ay isku mari waayeen qodobadii ay miiska ay soo wada saareen, islamarkaana shirkii ay yeesheen natiijo la-aan kusoo idlaaday, sida xogaha laga helayo labada dhinacba ay xaqiijinayaanna. Kulanka u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxaa la tilmaamay inuu kor kala socday taliyaha sirdoonka Kenya Nuurudiin oo dhinacyada u kala dabanqaadayay, iyadoona markaasi la tilmaamay in kulan gaar ah ay wada qaateen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Labada dhinac ayaa waxaa la sheegay in ay isku mari waayeen doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose uu kusoo baxay madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in ay u joogto wixii ka horreeyay 6da Oktoobar 2024, halka maamulka Jubbalandna ay lama taabtaan u tahay doorashada 24-kii Nofembar 2024 ka dhacday magaalada Kismaayo. Waxaana la sheegayaa inaysan jirin wax tanasul ah oo dhinacyada ay ka sameeyeen mowqifyadoodii hore, maadaama qodobka ugu weyn ee dooda ay tahay doorashadaasi in madaxtooyada Villa Soomaaliya ay dooneyso in Axmed Madoobe uu ka laabto, halka Axmed Madoobena uu doonayo in maamulkiisa la aqoonsado. Wixii ka dambeeyana wadahadalka ay noqon doonaan wax fudud oo markaasi qodobada kalena ay ka heshiin karaan. Hase yeeshee waxaa la sheegay inaysan jirin wax tanasul ay ka sameeyeen mowqifyadoodii hore. Ilawareedo laga helayo dhinacyada kaag dhow oo shirka magaalada Kismaayo uga socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa sheegaya inay jirto rajo isku soo dhawaansho ah oo markaa la filayo in mar kale maanta ay kulmaan oo laga wada hadlo khilaafka taagan iyo qodobada miiska dhinacyada u saaran si markaasi loo soo afjaro. Dadka Soomaaliyeed ayaa ish ku haya wax kasoo bixi kara kulamada magaalada Kismaayo ku dhex maraya madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ka ah oo markii ugu horreysay gaaray magaalada Kismaayo kadib muddo dheer oo khilaafka la dhexeeyey maamulkaasi Jubbaland.
Dowladda Soomaaliya ayaa markale guul istaraatiiji ah ku tilmaamtay qabashada degmada Awdheegle kadib markii laga saaray Al-Shabaab. Dhinac kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab weerarkii ay ku qaadeen godka Jilicow ay ku qarinayeen khasaaraha kasoo gaaray dagaalkii ka dhacay Awdheegle iyo Ceeldheer, siduu warkan ku faahfaahinaya wariyaheena Daahir Abshir Xasan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa guule xoogan ka sheegatay dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo laga saaray dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ay si buuxda gacanta ugu dhigeen degmada Awdheegle iyo sidoo kale deegaanada u dhowdhow, iyadoona ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed ay deegaanadaasi ka wadaan howlgallada ay dowladda ugu magac dartay Duufaanta Aamusan, kuwaasoo ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee degmada Awdheegle iyo sidoo kale deegaanada hoostaga. Waa kan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo arrimahaasi sharaxaya.
Guusha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesyada ah ay ka soo hoyeen dagaalka ay kula jireen kooxaha argagixisada ah, ayagoo si buuxda gacanta ugu dhigay magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose oo xarun muhiima u ahayd kooxaha khawaarijta ah, halkaasoo ay ka soo abaabuli jireen falalkoodii lidiga ku ahaa xasiloonida iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed. Howlgalladan ayaa qayb ka ahaa howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Aamusan ee ciidamada geesyada ah oo garab ka helaya ciidamada AUSSOM, gaar ahaan kuwooda Uganda iyo saaxiibada caalamka, ayaa ujeedkiisu ahaa in la sifeeyo, la dhimo, la baabi'iyo awoodda kooxaha khawaarijta ah, islamarkaasna looga qabsado saldhigyada muhiimka ah ee kooxahaasi ay ku sugan yihiin, oo ay ugu muhiimsanayd degmada Awdheegle oo dhacda meel istaraatiijig ah oo kooxaha khawaarijtu ay marsadaan lojistikada canaasirtooda argagixisada ah marka ay u kala gooshayaan. Xoreynta Awdheegle waxay ka dhigan tahay guul istaraatiijiga oo cusub, waxayna raacaysaa guulihii ciidamada qalabka sida ay ka soo hooyeen Sabiid iyo Caanoole, Beriire iyo kii lagu wiiqay weerarkii fulaynimada ahaa ay isku dayeen degmada Ceeldheer ee bishii lasoo dhaafay aakhirkeedii ay isku dayeen inay ku qabsadaan halkaasoo bakhtigooda la waray. Waxaan adkaynaynaa in wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee qarankuba ay sii wadayaan halgankooda lagu xoreynayo dalka ilaa dhulka oo dhan laga xoreeyo kooxaha khawaarijta.
Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday qaraxii dhowaan ka dhacay godka Jilacow ee magaalada Muqdisho, waxa uuna sheegay in Al-Shabaab ay uga gol lahayeen qaraxaasi inay ku qariyaan guuldaradii kasoo gaartay dagaalkii ka dhacay degmada Awdheegle, islamarkaana loogala wareegay, isagoona intaasi raaciyay inaysan marna taasi cabsi geli doonin ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliyana ay sii wadi doonaan howlgallada ay ku baxsanayaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waa kan mar kale Axmed Macalin Fiqi.
Kooxaha argagixisadu markii looga guulaystay furimaha dagaalka, waxay runtii dadka Soomaaliyeed waxay soo abaabuleen camalkoodii lagu yaqaanay si ay u baabi'iyaan guuldarrada ka soo gaartay Awdheegle iyo guuldarradii ka horreysay ee Ceeldheer. Sidaas awgeed waxay shalay soo qaadeen gaari ay ku soo buufiyeen midabyada ciidamada iyo maleeshiyaadkoodii qaybo ka mid ah xarun xarumaha nabadsugidda ka mid ah, halkaasoo muddo kooban lagu soo afjaray weerarkoodii. Waxayna rabeen inay ku daboolaan guuldarrada ka soo gaartay Awdheegle. Runtii waxaan dhihi karnaa waxay soo xambaareen meydadkoodii bay kasoo Shabeellada Hoose ka keeneen oo ay magaalada Muqdisho usoo dhoweeyeen. Meel kastana ciidamada geesiyada ahi way joogaan. Waxaan ammaanaynaa ciidanka nabadsugidda.
Hadalka wasiirka ayaa imanaya iyadoo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay iminka gobolka Shabeellaha Hoose ka wadaan howlgalla ka dhana dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaana howlgalladaasi Al-Shabaab lagula wareegay deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Markaana maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa degniin kama dambeesa u diray shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada ka howlgala deegaanada maamulkaas, kuwaas oo lagu eedeeyay inay ka dhiga adeegeen waajibaadka sharciyeed ee saaran. War ka soo baxay maamulka ayaa lagu sheegay in shirkadahan aysan bixin canshuurihii ku waajibtay, aysan qayb ka noqon dowlad dhisida maamulka, islamarkaana ay ka cagajiidayaan in ay xarumo ka furtaan magaalada Laascaanood. Maamulka ayaa ku adkaystay in laga doonayo dhammaan shirkadahaas inay si buuxda u gutaan waajibaadka ay ku leeyihiin bulshada iyo maamulka, iyagoo sheegay in laga filayo Bixinta canshuuraha maamulka, ka qaybgalka dhismaha dowlad wanaagga, furashada xarumo rasmi oo laga leeyahay magaalooyinka waaweyn ee gobolka, gaar ahaan Laascaanood. Maamulku wuxuu uga digay shirkadaha inay iska natirayaan amrada dowladda, isagoo xuseyn haddii ay taasi dhacdo la qaadi doono tallaabo sharciyeed iyo mid maamul oo deg deg ah. Dhinaca kalena, madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sheegay in laga soo gudbay xilligii qoriga caaradiisa lagu raadin jiray siyaasadda dalka. Maamulka Hirshabeelle ayaa sidoo kale xusay in digniin adag ay u dirayaan dadka baraha bulshada ku dhaliila maamulkaas, sidoo warkan ku faahfaahinaya wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka hadlayay munaasabad lagu xuseeyey maamulka Hirshabelle oo xalay ka dhacday magaalada Jowhar ayaa shaaca ka qaaday in laga soo gudbay xilligii qoriga caaladiisa lagu raadin jiray siyaasadda dalka, islamarkaana dadka arrinkaas ku horan ay haddii hub aruursi ay ku jiraan ay tahay in ay la dagaalamaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Uu sheegay in deegaano iyo degmooyin ay dib ugu soo laabteen ayna gacanta ku dhigeen, loona baahan yahay in hubkaas siyaasiyiinta urursanaya ee qoriga caaladiisa wax ku raadinaya ay tahay in Shabaabka ay ku wajahaan, haddii kalena aysan wax soconaynin.
Maalmahan waxaan arkayay niman dhallinyaraha dhahayo war qoryaan aan gadanay xukun aana ku rabnaa. Dalka Soomaaliya waa ka tegey xukun in lagu jiriyo qoray. 30 iyo dhowr sano kadib ninkii qoray inya gado dhahayo xukun aan ku rabaa. Waxaan u malaynayaa inuu nin kadib dhashay xaaladihii dalka ka dhacay iyo sooyaalkii nimaan ogeyn inuu yahaan u malaynaya kadib dhashay ama kadib garaadsaday. Waxaanse leeyahay haddaad adigu mar dhow garaadsatay dadka wax badan og wax ka weydii dalka Soomaaliya sidee wax looga helaa. Dalka Soomaaliya siyaasad degan iyo farsamaa wax looga helaa. Cid kasto ee damac siyaasiga ku jiro oo ummaddan Hirshabeelle waa dastuuri. Shaqsi kasta ee reer Hirshabeelle ah xaq wuxuu leeyahay inuu la doorto iyo inuu wax doorto xaq u leeyahay. Waan soo dhawaynaynaa, raalliyaana ka nahay. Laakiin damaca qorayaan gatay, ninkii qora gatay deegaano badana cadowga soo galay, degmooyin badana cadowga heestaa, hal tuulo ka mid ah ku xureeyo. Intaasaan leenahay hadday run tahay in wax la qabto haddii la rabo. Haddaysan ahayn dalkaanu waa ka soo gudubiyey xilligii lagu jirinayay qoray xukun lagu jirinayay. Waxaan leeyahay ninka hadda qora ku jirihayo xukun ku soco jidkaasu jid ceel biyo la taga maahana waa ka orbegi haddii lay raalli ka noqdo.
Dhinaca kale wuxuu digniin adag u diray dhalinyaro uu sheegay inay ku cusub yihiin baraha bulshada, kuwaas oo dhaliilo kala duwan u jeediya maamulka uu madaxweynaha ka yahay, isagoo sheegay in Hirshabelle dhaliili karo islamarkaana loo baahan yahay in horumarkeeda lasoo bandhigo, dhaliisha eleedan lasoo gudbiyo, balse siyaabooyin kala duwan in madaxda loo aflagaadiya ay tahay arrin aan marnaba la aqbali karin.
Maalmahan waxaan arkayay ilmo dhallinyaraha ku cusub baraha bulshada ee Hirshabeelle maxaa ka jiro, marna amni ka hadlaayo marna horumar. Amniga Hirshabeelle waa waxaad indhihiina ku aragtiin ee saacaddan lagu xafladayhayo. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan iyo bulshada iska kaashaday. Amnigu marka waa sidaad arkaysiin lagu xafladayhayo idoon wax walwala la qabin. Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Intaas ogaada horumarka haddii la yidhaahna waxaad idinku aragteen ama bulshadu ay markhaati ka tahay ayaa ka socdo. Waxaan leeyahay marka dhallinyaradaas imaada ee xaqiiqda ka jirto Hirshabeelle ay aragtiin kadib bulshada u tabiya. Laakiin nin siyaasiyahe damac ku jiro si qaldanna wax u raadihayo aragti uu idiin dhiibay bulshada ha ka gidine. Dhabta waxa ah iyo timaadiin gudbiya, annagana raalliyaan ka nahay. Wax kastay Hirshabeelle ka jiro hadday horumar tahay iyo hadday amni tahay iyo hadday wax qaldan tahay intaba in la gudbiyo annaga raalliyaan ka nahay. Kalsooni badanaan ku qabnaa bulshada Hirshabeelle hadday amni tahay iyo hadday horumar tahayba. Go'aanay qaadatay, geediyay gashay, geedigaasna waa hubaa meel barwaaqo u tegi doona haddii ilaahay raalli ka noqdo.
Siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda hogaaminta madaxweynaha Hirshabelle ayaa ku dhaliila in madaxweynaha uu fadhiid noqday islamarkaana aan wax horumar u gaarsiinin maamulkaasi.
Halka aad warkaas kala socotaanna waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Wafdi sare oo ka socda ururka Xamaas ayaa gaaray magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar si ay qayb uga noqdaan wadahadalo muhiim oo la xiriira qorshe nabadeed oo laga dhex wado Qase iyo Israa'iil. Wadahadaladan ayaa lagu wadaa in diiradda ay saaraan xabad joojina rasmi ah, sii deynta khafaalisanayaasha iyo isdhaafsiga maxaabiista. Wadahadaladan waxaa si gaara garwadan uga ah dowladda Masar, iyadoo taageero iyo cadaadis uga imaanaya dalal dhowra, gaar ahaan Mareykanka. Waanaga intaas dhegeystayaal warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Nabadgelyo.